Cuqaal iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, waxaanay shirkadda ka difaaceen hadallo kaga yimi jiif caaqil ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag, iyagoo xusay in shirkadda Asli Maydi ay shacabka hantideedii gelisay, aanay jirin hanti ay ka lunsatay, iyagoo xasuusiyey xilliyadii abaaraha siday uga qayb qaadatay shirkaddu, xilli kastana bay sheegeen ay diyaar u tahay inay shacabka Somaliland wax ku celiso.
Aanu ugu qabannay shirkan jaraa'id in aanu kaga jawaabno hadalkii ee uu ka hadlayey Abubakar Xasan Dhunkaal iyo rag kaloo ku weheliya, taasoo ay mar walba soo noqnoqotay in ay maagaan oo cambaareeyaan oo war ka sheegaan beena shirkadaha, khaasatan shirkadda Asli Maydi. Waxaan leenahay oo aan halkan uga jawaabaynaa Abubakar Faysal Abubakar. Faysal Abubakar waxaan leenahay, Faysalow in adeer, ma wanaagsana in jiif caaqiladu ay had iyo jeeraale ka hadlaan ama TV-ga ka maagaan dadka ay cuqaasha u yihiin ee tolkooda. Waxaan leenahay waa been abuur aad been abuuraysid. Tan iyo wakhtigii aad jidgooyada ka gashay meesha la yidhaahdo Ceelmidgaan ilaa maantadan ma aadan joojin iyadaannu ergadaada soo diray. Ma jirto shirkaddu cid ay ka cuntay hanti, maal, xoolo mid ay idinku leedahay mooyaane. Waxayna wakhtigii abaaraha aad ka sheekaynayso uu ragga ku dhinac joogay guddoomanayay raashinkii oo maragmadoona oo aanu ka soo saarayno tiifiyada. Taasi ma ahayn mid shirkadda cidi u soo dhiibtay, laakiin waa miday iskeed iyadu ugu bixinaysay hantideeda iyo maalkeedaba inay dhaqaalayso dadka dakhligu ka soo galo. Laakiinse maxkamadaha sharafta leh iyo xukuumadda dowladdaba waxaanu ka codsanaynaa in Faysal Abubakar wuxuu sheegayo uu caddeeyo lanoona soo qabto, waayo labada beelood ee walaala ah ee dariska ah ee cid isugu xiga isku dirkooda, dagaalkooda, xumayntooda waxaa ka shaqaynaya jiif caaqilkii guud.
Shirkadda Asli Maydi waa shirkad ganacsi ah, waa shirkad sharci ah oo aynu wada leenahay. Ma fiicina maalin walba inuu jiif caaqilkii guud maalin walba ka hadlo sidii dadkii siyaasadda ka hadli jiray ee ku bahaloobay siyaasadoo kale, maalin walba telefishinada taagnaa been abuurka ah ee weliba uu maagayo shirkad. Shirkadaha waa ka xaaraan in la been abuuro. Waana shirkad ganacsi, waana shirkad sharci ah oo ka shaqaysata waddanka. Keligeed baana ka shaqaysata beeyada. Wuxuu ummadda ay tarto shirkadda Asli Maydina ma tago Faysal Abukar, ma taro. Waqtiyadii ay xumayd ee abaaruhu dhacayeen, anigu kuwii waxaan ka mid ahaa raggii qaybinayey raashinka. Waanu siinay beesha uu jiif caaqilka u yahay. Shirkaddu way siisay beelo kaloo badan, dhul badan oo kale way gaarsiisay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Hadduu odayga u qaatay raashimadii aan bixinaynay ee uu bixinayay mulkiilaha Asli Maydi, uu qaatay mid Maraykan u soo dhiibay, Maraykan uma soo dhiibin, hantigiisii bay ahayd.
Buurahaasuu ku jiraa oo wax ma jirtaa ka sheegaya. Waxaa weeye ninka aad leedahay waxbuu naga cunay, Asli Maydi aad leedahay waxbuu laga cunay, ku soo caddayso halka uu wax kaaga cunay. Annagaa kuu keenayna, odayaashiisii ah kaala hadlayna, ku soo caddayso. Waxaadna timaadaa dee dhulka dadku isugu yimaadeen magaalooyinka. Iminka Burcaanu joognaa, noogu kaalay, bal wax sheego. Waxaad leedahay waana laka cunay. Waxa uu dadka hor Ilaahay u siiyey isagu, haddaad mooddo in cid u soo dhiibtay, adeer jeebkiisay ahaayeen.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.